Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yaxye Ismaaciil Maxamed, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyuuradaha ee Ugaas Khaliif International Airport ayaa waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, wasiirka ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Hiiraan. Halka uu kula hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku tilmaamay saameynta uu ku yeeshay ganacsatada caabuqa coronavirus ama COVID-19.
Badan oo wasaaradda halkan ka yaala oo shaqo inaan wax ka qabano, ummaddan aan la qaybsano xanuunka geerida ugaaska. Labada howloodba waxay noo noqon doonaan joogto. Waxaan isku dayi doonaa imaasheenna ugu faa'iidaysano dhinac kasta oo ganacsatada ka mid ah ama bulshada qaybeeda kala duwan, aan kala tashano dhinaca horumarka iyo dowladnimada iyo si dadkay u wada shaqayn lahaayeen, badbaadada bulshada sidoo kale iyo caafimaadka. Arrintan COVID-19-ka halista uu ku leeyahay ganacsiga iyo si bulshada dhexdeeda, anagoo ka faa'iidaysan nooc kasta oo howlo ah waqtiga aan joogno. Haddii Alla idmana, waxaan rajayn doonaa kulamadan kulmo xigo inaan yeelano. Kulmadaasaan ku falanqayn doonaa si hoose. Imaasheenana arrimahaas ku qutubay iyo xildhibaanadii iyo wasiirada kale naga soo horeeyeen, saasoo kaleeto howlo badan halkan u joogeen iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rajayn doonaa howlahan inay si guul noogu soo dhammaan doonaan.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.